Akhyaarta, maanta waxaan idiin hayaa afar shuruuc oo ku saabsan qofka CapCut Pro wax ku edit gareyna laga rabo ayaan idin hayaa. Fadlan videoga hadduu soo garo, videoga like sar, gambaleelkana furta haddaad nagu cusubtihiin. Soo dhawaada. Haddaba afarta xeer maxay kala yihiin? Aan isla aragno bal. Haddaba midka koowaad, diyaarinta agabyada asaasiga, diyaarinta sawirada iyo diyaarinta editinga iyo diyaarinta codadka. Kow, qodobkeena koowaad waxa uu ahaa diyaarinta agabyada loo baahan yahay. Agabyada loo baahan yahay maxay kala yihiin? Sida inaad diyaarsatid fiidiyoyadii, codadkii iyo waxyaalihii aad ku dhisi lahayd fiidiyogaada iyo qaabka aad u dhisi lahayd iyo sheeko haddaa ka hadlaysid iyo cashar haddaa ka hadlaysid. Waxyaalahaas dhan waa inaad kala soo saartaa. Sidaas ayaa la dhahaa asaasiga. Qodobyada asaasiga waa kuwaasa. Qodobkeena xiga waxa uu ahaa diyaarinta sawirada. Sawiradaas waxa ay yihiin, haddaa qof ka hadlaysid maanta oo kale, waxaa soo qaadatay sheeko ama dhacdaa soo qaadatay, sawiradii aad u diyaarin lahayd ama aad ka hadli lahayd oo aad diyaarsatay ayaa la dhahaa diyaarinta qodobka aad ka hadlaysid. Haddaa maanta oo kale aa ka hadlaysid waxyaalo qoraal ku saabsan ama cashar aad ka hadlaysid, sawir ahaan waa inaad usoo qaadataa. Taas camal ayaa la dhahaa diyaarinta sawirada loo baahan yahay. Qodobkeena xiga waxa uu ahaa diyaarinta editinka. Diyaarinta editinka waxa waaye inaad fiidiyoga codkii ka halaabo kale aad jarjartid, fiidiyoga aad jarjartid oo aad color u yeesho, sidoo kale aad ku furtid sound effect oo waxyaalo badan aad ku dardartid ayaa la dhahaa edit. Sidoo kale qodobkeena xiga waxa uu ahaa diyaarinta codadka. Codadka diyaarinteeda maxaa waaye? Sida hadoo kale waxyaalaha aan ka hadlayo kale inaan diyaarsado codadkooda, aan meel kusoo duubto, dhowta aan soo qaato camal ayaa la dhahaa codad, diyaarinta codadka. Sidoo kale waxaa jira muusika yar oo gadaal laga soo saaro oo sound effect oo kale codad buu leeyahay. Sidoo kale muusikooyin la saarto way jiraan, dadka qaar marka wax edit gareynaya saartaan way jiraan. Saas oo kale ayaa la dhahaa codad ayaa la dhahaa markaasna. Calaa kulli xaal, waxaas oo dhan isku duuduubo waxaa la isku dhahaa codonta, diyaarinta codadka ayaa la isku dhahaa. War akhyaarta, fiidiyogeena maanta intaas ayuu ku ogyahay. Intaas kadibna waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.